Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Guud ahaanba barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa waraysi aanu la yeelanay hooyo Maryan Xuseen Maxamuud oo ah hooyo xoolo dhaqataa, islamarkaasina geel iyo lo'ba ku dhaqataa dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ka waraysanay dhaqashada xoolaha, gaar ahaana geela, iyo sida uu manaafacaadka u leeyahay, iyo muddadii ay soo dhaqanaysay geela, iyo taariikh ahaan deegaankan ay ku nooshahay ee waqooyiga Hargeysa, taariikh ahaan maraaxilkii kala duwanaa iyo isbedeladii ku dhacayay deegaankaasi ay deganayd. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxa aad ku maqli doontaan.
Terigaad fooshiyo tamba maan filaynine, terigaad fooshiyo tamba maan filaynine, ha ku tumanin, ha ku tumanin taladii tabkaad ku haysaa.
Alla kuu tibeeyo kuna taakuleeyo adiga iska tuure. Towdaan isbaranaad taydii ilowdood tukale u dhaqaaqde. Alla kuu tibeeyo kuna taakuleeyo adiga iska tuure. Towdaan isbaranaad taydii.
Heesta Atoobiye waxaa ha ku luuqeynaya fanaaniinta Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq iyo fanaankii Allah u naxariistee Cabdilaahi Diiriye Sooraan. Markan aynu soo qaadanno qodobka aynu ku soo qaadanayna barnaamijkeena ee hooyo Maryan Xuseen Maxamuud. Waa hooyo xoolo dhaqataha, isla markaasina ha degan dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Waxa ay halkaasi ku dhaqataa meel aan magaaladaba ka fogeyn geel iyo lo, halkaasi oo ahayd deegaankii ay ku soo barbaartay oo ay muddo dheer halkaasi deganaayeen. Haddaba hooyo Maryan Xuseen waxa aanu ka waraysanay mar aanu ku booqanay xerada geela si ay ku dhaqdo, waxaana aanu waraysi kala yeelanay dhaqashada geela iyo manaafacaadka geela laga helo. Sidoo kalena waxa ay nooga warantay waxyaabaha ay xoolo dhaqashadu u baahan tahay, gaar ahaana geelu deegaamada lagu dhaqan karo iyo sida loo dhaqdo. Haddaba in badan waxa aynu maqalnaa amaba aynu aragnaa in dadka qaar ay yidhaahdaan dumarku hawl badan ma qaban karaan. Hooye Faadimo waxayna tustay in muddadii dheerayd ee xoolahaasi ay soo dhaqanayeen amaba iyaduba ay soo dhaqanaysay ay geelaasi dhaqashadiisa ay iyadu hormuud u ahayd, islamarkaasina haddii ay maalis tahay iyo haddii ay raacis tahay iyo haddii ay daaweyn tahayba iyadoo ay ahayd qofka markaasi ah mas-uulka ugu sarreeya ee wax laga weydiinayo. Haddaba Maryan Xuseen Maxamuud oo aanu ku booqanay xilli habeennimo ah, iyada oo fadhida barxadda hore ee geela, islamarkaasina caanihii geela laga soo maalayo halkaasi loogu keenayo, ayaa aanu waraysi dheer la yeelanay annagu oo ah koox wariyayaal ah oo markaasi halkaasi u tagnay in aanu geelaasi caanihiisa soo iibsano. Haddaba markii aanu ugu tagnay barxadda hore ee xerada geela ayaa waxa aanu waraysi dheer kala yeelanay amuurahaasi iyo amuuro kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin deegaankan iminka geela lagu dhaqayo oo ay magaaladu ku dhowaatay iyo qorshaheeda ku aadan mustaqbalka waxa ay ka yeelayso. Waxaa kaloo aanu ka waraysanay khibraddii ay kasoo kororsatay deegaankaasi ay ku noolayd iyo xayawaanadii kala duwanaa ee muddadaasi ay joogtay halkaasi amaba ay ku noolayd ku dhaqnaa ee xilligan aan ku dhaqnayn iyo Waxyaabaha sababta u noqday in xayawaanada kale ay deegaankaasi ka fogaadaan. Hooyo Maryan Xuseen Maxamuud oo ugu horeyn aanu ka wareysanayna geela dhaqashadiisa ayaa waxaa waraysigaasi la yeelanaya anigoo Askariye Axmed Maxamed iyo Rafiiq Rashiid Bullo oo isaguna ka tirsan bahda warbaahinta dowladda, gaar ahaana idaacadda Raadiyo Hargeysa, waana madaxa idaacadda Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloo isaguna nagula sugnaa oo goobtaasi nala joogay farsamo yaqaan ka tirsan idaacadda Radio Hargeysa oo isagu ah farsamo yaqaanka maantaba qeybta ka ah barnaamijka soo saaristiisa, waa Axmed Ismaaciil Daahir. Haddaba haddii aanu waraysiga gudagalno iyo su-aalaha aanu isweydaarsanay hooyo Maryan Xuseen Maxamuud oo ah kuwo aada u xiiso badan, islamarkaasina aanu su-aalo fara badan halkaasi isku weydaarsanay, ayaa waxa aan jecelahay markan in aan idinku soo dhoweeyo Maryan Xuseen Maxamuud oo ka warramaysa geela dhaqashadiisa.
Maryan Xuseen Maxamuud, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Caawa waxaa kugu soo booqday gurigaaga in idaacadda Radio Hargeysa, annagoo ah wariyayaal iyo farsamo yaqaano isugu jirna idaacadda ka socda. Waxaanu jecel nahay in aanu fursad kuu siino bal idaacadda Radio Hargeysa inaad kugu wareysano. Marka hore kusoo dhowo idaacadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan magacaygu Maryan Xuseen Maxamuud. Waxaan ku dhashay Xeedho, qaybta Dalooldho, dhowr iyo 60kii baan ku dhashay. Alxamdulilah, da-deedu waa da-weyn. Alxamdulilah, muddo badan baan soo joogay. Nasiibkayga ii keenay caawo waxay ahayd idaacaddii Raadiyo Hargeysa oo guuraysa. Dib waxaan ka dhegeysan jiray raadiyo. Caawo alxamdulilah, waxay Soomaalidu ku mahmahdaasa ama dadka kale yidhaahdaaba, cimrigaaga oo raaga geel dhalana wuu ku tusaa.
Idaacaddii oo kuga soo booqatay weliba kula caweyneysa halkii aad xoolaha iyo geela caanahoodii lagugu keenayay aad ay kula fadhidaan, anaguna aad baan ayaanu ugu faraxsannahay. Waxaan jecelahay marka hore inaan ku weydiiyo, Maryam, waxaad dhaqataa geel baa halkan ku dhaqataa iyo xoolo kale, bal nooga warran noocyada ku dhaqataa halkan.
Geel baan ku dhaqaa. Geel waa geel taariikh dheer leh, wuxuu soo jiray muddo dheer oo aniga iga fog oo maxay ahayd aad u taariikh dheer ee geelan. Geel qadiima buu ahaa. Marka taariikhtiisa haddaan caawo ka sheekeeyo aan anigu ka maqlay een maxay ahayday aanan goobjoog u ahayn, waa geel la kala dhaxlay, oday ka dhaxlay oo muddo dheer soo jiray. Waxaa jiraysay Bulaxaar baa reerka iyagu ahaa aasaaskiisii hore. Bulaxaar markaa waxaa dhacday in abaara ka dhaceen oo ciidi aastay, dadkii ka kala yaacay. Dooyaa markaa hore noo iman jiray bay igu yidhaahdeen, waxay noo keenayeen sonkorta iyo bariiska iyo timirta, annaguna hargaha iyo subagaanu saari jirnay bay yidhaahdeen. Taariikhdaasaan geela ka hayay. Markay Bulaxaar aasantay, imikaba dee qadiim way jirtaa in fooqyo aasan yihiin oo waa la wada ogyahay, ayay reerku ka mid ahaayeen. Waxay yidhaahdeen markii aanu halkii ka baxnay waxaanu la baxnay awr iyo dharkii cadcadaa ee ragga iyo dumarkuba xidhan jireen ayaanu meesha kala baxnay. Intii baanu la tagnay Etoobiya fog oo sare ilaa Imey baanu la soconay. Markaasaanu ku soo doorsanaynay bay yidhaahdeen geelaa hashaba qaalinta yar ee 3 jirka aba in qof xidho laba go' iyo maxay ahayde wax lamid ah ama marada dumarku xidhaan ee saddex qeyda ah ayaanu qaalinta geela kusoo bedelanay bay yidhahdeen. Geela aas-aaskiisa iyo taariikhdiisii hore geelaan haysta halkaasay ka timid.
Maryam, waxaa jira geel fara badan oo iminka hareeraha magaalada Hargeysa lagu hayo oo loo keenay in ganacsi caanihiisa oo kale laga ganacsado. Marka geelaagu wuu ka duwan yahay oo waa geela lasoo kala dhaxlay oo muddada intaasi la eg jiray. Bal waxaad nooga warantaa iminka caanaha sideed u iibisaa, caanaha geela, oo geela ma iibisaan?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa jiraysa un anigu usoo joogay in caanaha halkaa dhabarka lagaga qaado oo suuqa Shiraaqle la geeyo oo suuqa Shiraaqle caanaha lagu iibiyo. Markaana lagu iibin jiray galaas la yidhaahda dhegmadoobe iyo biriq, labadaa shayba caanaha lagu miisi jiray oo miisaankoodu ahaa. Waxaa ka dambeeyey alxamdulilah caanihii in xirada geela loo soo doonto ood arkaysa adigu. Ilaahay baa ku simay waqtigaana caanaha oo la iibsan waaye oo la soo celiyo, kuwaad saaka qaaday baa joogay iyagoo dhiilkii lagu sida imkana layga iibsadaa. Taariikhdeedu halkaasay taagan tahay.
Ma jiraan noocyo kale oo xoolaha ka mid a oo aad dhaqataan oo halkan aad ku haysaan?
Haa, way jiraan. Waxaa jirta lo, way xiraysantahay iminka, xiradii ku jirtaa, way irmaan tahay, way dhashay. Lo'duna waa lamid qadiim saasay u ahayd. Lo'da xaafadda waan ugu imid, haddana gacantaan ku hayaa.
Maryan, aad baad umahadsan tahay. Xilligan aynu joogno de way ka duwan tahay markii halkan aad soo degteen oo magaaladii dhinac walba waa idinka martay. Xoolahan iminka aad haysaan ee geela iyo lo'da isugu jira, halkay daaqaan oo ay ka helaan waxay cunayaan?
Imika weli waanu sii beernaa wax. Beerta imika way beeran tahay, haruurku waa baaqbaaq, caleentii kal hore baxday sagarada waatan taala, kaydkii hore wuu yaalaa. Alxamdulilah, abaarihii baa Ilaahay inaga jabiyey. Wax raashin hoy cunaan imika Ilaahay bayna siiyo, waa diyaar.
Iminkaba sida noo muuqata haddana Hargeysa waynu joognaa, haddana marka aan waxaan mudnay inaan ku caweynayno inaynu joogno meel xoolo lagu dhaqanayo oo ama miyiba. Marka markaad xeradaadii soo gasho waa laga baxaya saaxaddii Hargeysa oo dee dhaqankii baa la xasuusanaya. Iminka wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa in dee beerahaas iyo waxaa iminka dhinacan idinka xiga ay baloodha noqdaan, waayo iminka 2 kilomitir oo aan horey u soconay dhinaca xabaalaha Baqiic loo maro ilaa berkeda Batalaale, dhulkii wuxuu wada noqday baloodho. Mustaqbalka maxaa idin qorshaysan? Halkee geelan iyo xoolahan lagu haynaya?
Haa, waxaa ii qorshaysan, waxaa la yidhi bakayle intuu bur ku jiro ayuu burdayda. Markii beerta iibkeedu bilaabmay ee seesku bilaabmay, geela waxaan u iibiyey beer kale oo ii kaydsan oo ah xeedho amase godgal. Beertaasaa u diyaarsan haddii Alla idhaa oonu rari doonaa.
Maryan, adigu geela ma maasha?
Si fiican. Geela waan lisaa, lo'da waan lisaa, xoola waan ku barbaaray, imikana gacantaan ku hayaa. Alxamdulilah, si fiican baan u lisaa.
Waa laga yaabaa dad badan oo ina maqlaya marka inta badan laga hadlayo warbaahinta oo kale in haweenka la yidhaahdo shaqo badan ma qabtaan amaba howlaha adag oo kale kuma dhiiridaan inay qabtaan. Adiguna geeli baad maaqaysaa, loodi baad maaqaysaa, maxaa dumarka aad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa, alxamdulilah, hawl walba inay qaban karaan, kartidaada uun ay ku xidhan tahay iyo calool adaygaaga iyo talagalkaaga. Haddii aad istiraahdo waxaa ma qaban kartid ood ka baqato, waxba kuma qabsoomayaan. Haddiise aad ku tala gasho waxaa inaad qaban karto, waad qaban kartaa. Waxba ma aha dee, maxay tahay geel ma aayad qur-aana la akhriyaya, waa wax faraha samaynayaan lismadiisu. Xoolaha lismadooda ugu dhib yar wax la qabto. Cashar qur-aan oo maskaxdaada iyo qalbigaaga ku daalaan baynu baranaa. Waabase waxaad tuujinayso ood gacantaada ku qabanayso oo caana kaaga soo baxaya. Alxamdulilah.
Intaanan u dhiibin Rafiiqoo saaxiibkaya oo halkan fadhiya, isaguna su-aalo ku weydiin doona, ba waxaan jecelahay inaad noo sheegto ama bulshada aad la wadaagto xoolaha marka la maalayo, ama geela ama lo'da, neefkeebaa ugu dhib badan in la maalo?
Haa, xoolaha waxaa ugu dhib badan lo'da. Lo'du waxay ugu dhib badan tahay qof xoog lun baa lisi karaa. Lo'du geela waa kaa candho adag tahay. Maxay ahayd, lo'da waa lama xamatuuriyo, lo'da waa la jiidaa. Marka lo'du waay maxay ahayd, haddaad muddo ka yar maqnaato waad ilowdaa, gacmaha iyo garbaha kugu daala. Laakiin geelu waa raaxo, si fiican baa loo lisi karaa, ma iloobi kartid haddaad barato, wax la ilaabi kara maaha. Laakiin waxaan kuugu darayaa arabiqida dalkeenna ka baxda ee raashinkeenna ah, dumarku way tumi jireen, way ridqi jireen, shuuraanu ka dhigan jirnay, dadkaa cuni jiray, ilaa imikaba way jirtaa taasi. Imika makiinaduhu may jirin, anigu qarnigaygii makiinado maxay ahday hadhuurka noo ridqaa may jireen, gacanteedaan ku ridqan jirnay. Markaa qofka xoogga leh unbaa taana ka bixi jiray oo dadkiisa cunsiin karaya oo shuuradaa ridqi jiray. Haddii qofku in uun ama howlgab uu yahay ama maxay ahday uu taalkiisu yaryahay, arabikidana dumarku may ridqi karin, lo'dana may lisi kareen. Qofku markuu jirkiisu buuxo ayuunbuu labadaa howlood qaban karaa, lisida lo'da iyo arbaqida tumisteeda iyo riqideeda oonu dhagax ku ridqi jirnay. Walla waxa la yidhaha baanu marin jirnay, mooyo iyo tib baanu ku tumi jirnay, mar waanu wari jirnay, saasaanu marxalad badan u soo marin jirnay. Aakhir waanu kala hufi jirnay, waanu karinayna. Carruurta way ku kortaa aad, 100% carruurta way ku kortaa.
Geela marka la maalayo amaba la dhaqayo amaba la raacayo, la eegayo, hees hawleeda ma jiraan loo qaada?
Sideedaba wax walaynu qabanayno hees hawleed buu leeyahay. Wax walla wixii la qabanayo, qof waliba wixii uu xiisaynayo, hees hawleed bay leedahay. Hees hawleedaasoo ka mid ah geela marka aad maxay ahaydey maalayso, marka aad raacayso adhiga oo kale, maxay ahaydey lo'da oo kale, xoolu waa isku wada mid. Mid waliba wuxuu leeyahay si gaar hor qof u wado, qof u gaara oo hawshiisa yaqaan. Tiyo reerkii xoolihii wada leeyahay oo qoysku dhowr iyo toban qof ka kooban yahay, waxaa jirta in qof u gaari jiro. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa amase dhaqankeenna ahaan jiray oo iyadoo bilaa mahmahaba ahayd, waxaa la odhan jiray geel aan qowsaar lahayn, adhi aan gawdiida lahayn, reer aan qabaxla lahayn, midna ma dhaqmo. Markaa bal su-aal baan idin weydiinaya qudhaydu, su-aalo badan baad aniga weydiiseen waanaad isugaysaan. Su-aasha aan idin weydiinaya waxa weeye, qowsaarku wuxuu yahay, qabaxluhu wuxuu yahay, gawdidadu waxay tahay. Saddexdaasoo ku saabsan, midna adhiga oo gawdidada ah, midna geela oo qowsaarka ah, midna reer aan qabaxla lahayn. Marka saddexdaas su-aalood qudhaydu waan idin su-aalay, aan idinkuna iga jawaaba.
Marin, aad baad mahadsan tahay. Bal waxaan isku dhaafin doonaa su-aasha saaxiibaday inay ka jawaabaan, Rafiiq iyo Axmed Deegar.
Horta marka hore aad baan u salaamaya Maryan. Maryanay, horta anigu inta badan dee dadkii dambe naho dhaqankiyo waxaa iskuma fiicnin, balse waxaan jecelnahay malaha inaad adigu nooga faalootid waxyaaba badan. Iminka Sakari su'aalo badan buu ku weydiiyey. Waxaan doonaya ku noqono laakiinse qaybtii dhaqanka. Iminka magaalay noqota halkani, halkaan deganayd waxaa jirtay waqtiyo hore ay seen ka duwaneyd oo soo martay, amba taariikh xitaa adiga ka horeyso aad maqashay oo adigu dee in yar ka horeysa laga yaaba. Intaan su-aalaha aan kaga jawaabin, kolleyba aadna naga jawaabi doonee, waxaan doonaya inaad ku noqotid bal taariikhdii hore aad nooga sheekaysid, waqti halkan sidee ahaan jirtay, halkee wuxuu ahaan jirtay, halkeed ugu dhaweyd suuq, maxaad isticmaali jirteen, ma ka qayb geli jirtay? Waxaa jira ciyaaro dhaqameed baa jira loola qayb galo oo su-aal laisku weydiiyo oo halxidhaale laisku weydiin jiray oo cajiib ahayo magarasa dhaqankeena ahaan jiray. Bal waxyaabahaas inaad nooga yar sheekaysid ban aynu jecelnahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa si wanaagsan. Waxaa jirtay maxay ahaydee, meel waliba dhaqan bay leedahay. Haa, qof waliba dhaqan buu leeyahay, wadan waliba dhaqan buu leeyahay. Dhaqan baanu anagu lahayn, cayaar baanu ciyaari jirnay.
Cayaarta jiidan aynu degno laga yaqaano tu laysla yaqaan bay ahayd. Haddii meel kasta reerku u guuro, cid kula taqaan baad u tegi jirtay oo gabdho iyo wiilalba leh. Markaad u tagto waa cid kula taqaan ciyaarta ood la ciyaarto ood u boholiyowdo, oo marka reeruhu kala fogaadaan aad tidhahdo, talow reerkii reer hebel iyo beeshii aynu isag degi jirin talow halkay taallaa. Markaad isag degtaan baad farxad aanu qaadi jirnay. Ciyaarta aanu ciyaari jirnay waxaa ka mid ahayd botor. Annaga ciyaarta aanu naqaanay, ciyaarta Soomaalidu way badan tahay, botor baanu anagu naqaanay, hir waa jirtaa, maxay ahayd ciyaaro badan baa jira, waddan waliba ciyaar gaaruu leeyahay, laakiin jiidan anagu aanu degno botor baanu ka ciyaari jirnay. Marka ciyaarteeduna taasay ahayd.
Waxaad u sawirtaa dadka ku dhegeysanaya, maadaama ay ku arkayno ay maqlayaan codkaaga, deegaankana siduu ahaan jiray iyo marxaladuu soo maray, waxyaabihii ku dhaqnaan jiray inaad u sawirtid dadkan jecelnahay.
Wadanka iyagu markii hore meeshan aanu deganahay horta dadka wadanka lagu soo qiyaasa bay ahayd biyuu leeyahay, laakiin waqtigan aynu joogno markaan ka waramo biyo mu lahayn. Biyo dhowr kilomitir aad u socoto ood masaafo dheer u gasho ayaanu ku noolayn. Waxaan anigu soo shaqaynayay tii oo Hargeysa aan qasabadii ku jirin, wax qasabadaho magaalada laga cabaa haba yaraatee ayna jirinba. Biyaha aanu u doonano masaafo dheer ilaa iyo Xaraf, maxay ahayday dooxa Hargeysanana muu maxay ahayday deeqi jirin, xoolaha iyo dadka waxba mu wada siin jirin. Dooxa waxaa ka dhaansan jirtay magaalada. Waxaanu ka soo dhaansan jirnay meesha laydhaa Anayo, Geedeeble, Dararweyne, Xaraf, intaasaa biyo noo ahay. Waxaanu maqnaan jirnay ilaa 10 saacadood ilaa 11 saacadood maalinba tamartaadu intay tahay. Xooluhu way naga fadhiisan jireen, abaaraa dhici jiray, ruqaa jiray, xooluhu way naga ruqan jireen. Maxay ahaydee dhaan baanu rari jirnay, awr baanu dhaansan jirnay. Markaasaanu markaanu dhaanka dheer iyo dhibta isdhaafinayno, annagoo gaajo iyo daal iyo tabcaan badan qabna, awrkuna nafteennu buu leeyahay isna uu daala yahay, ayaan odhan jiray weliba gaar ahaan anigu, siduu caynka kuu gubaya cagto iyo dalosha cadaawow. Marka awrtu magacyay lahayd, cadaawo laydhaa, Madoobe laydhaa, Xamar casa laydhaa. Awrkana saasaanu maxay ahaydey waanu guuraamada iyo hadalkaagaas cagta iyo socodka ku kordhin jiray. Markaa dhaqamadaasaanu soo marnay, halkaas baananu deganayn maanta aynu joogno. Alxamdulilah, maantana qasabadii, taangigii, barkadii, waxaba badow baanu ka hayno mabay jirin.
Waan gartay. Habeenkii oo kale bulsho waliba waxay leedahay qaab ay marka xoolaha la maalo la isugu yimaado oo ma loo sheekaysto, ama idinku qaab noocee baad xilliyada caweyska ah aad u wada qaadan jirteen?
Xilliyada caweyska dad dhalinyaro ah waxaan ahayn dadkan waqtigan jooga 100% aanay caarad iska gaadhin, haba yaraatee caarad iskama gaadhin. Dhalinyaro waxaan ahayn inama iyo habla ah oo dhammaan isu soo xaadira, masaafo dheer isaga yimaad, laysu soo booqdo, laysu soo boholyoobo, ardaa laysugu yimaad, aqala wada fadhiisto, laba isku xanaaqay, xaal qabanayo. Inanku hadduu kelmad xunba afkiisa inan uga soo baxdo, xaal qabanayaanu ahay. Marka haddaanu caweynayno oonu maxay ahayday xadhka soo hanayno oo maxay ahayday cawsasanu samaysanayno, baadiyay ahayd meeshii oo aqal Soomaaliyaanu gelaynayo, inamada wayna caawin jireen, aad iyo aad bay noo caawineen, dhirta way noo soo garaacayeen, maydhaxday nala diiri jireen. Maxay ahayday 100% dhalinyaradu dhaqankaasay lahayd, dad isdhowrtaa la lahaa oo is ilaashada oo is ixtiraama oon iscaayin, dhaqankaasaanu soo lahayn. Maasha Allah, maqsuud imika dadka iyagii waaweynaaba isku soo hadho. Waxaad moodaa markaanu kala maqnaano, muddo kala raagnayn, isu nimaadno. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gacal kala maqnaan jiray iyo geelbow iska ololaayay iyo canihii waanu isu soo hilownaa. Laakiin dhalinyarada waqtigan joogtaa way naga duwan tahay 100%.
Way tahay Maryan, aad baad mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan ku weydiin lahayn, deegaankan aad deganideen waqti waxaa jirtay idaacadda Radio Hargeysa ay soo degtay halkan imika ay tahay ay soo degtay. Waxaa lagu tilmaami jiray inuu dhulku kayn ahaa oo aan la isku gudbi jirin, oo Hargeysi ay ku urursanayd halkan hoose dee noqoto Shiraale iyo halkan Khayryada. Waqtiyada waxaa laga yaabaa in maqnaansa aad soo gaadhaan ba taariikhdu maqashay adiga laftigaagu dana ka horreyn. Waxaa kaloo jirtay qaadi jirteen alaabo aad ku qaadi jirteen meelahan xeebta. Waxaa jira xayawaano laga baqan jiray, idinkoo dumaraad awrta rari jirteen, socon jirteen. Bal waxyaabaha ka waran, naga waran iyo.
Waxaan anigu garanayaa inu soo joogay tii oo dhalinyaradu maxay ahayd dulmeygaa ku ciyaarto. Dulmeygaag xaafadda la odhanayay soo ma garanaysaan? Xaafaddaa Dulmeygaag ayaa ka suuq ka soo baxa iyo ka maxay ahayd dusha degan, idaacadda agteeda degan, Raadiyo Hargeysa degan, intuba Dulmeygaag baa dhalinyaradu ku ciyaari jirtay. Miyi iyo baadiye inta ay ka qabto ee Hargeysa hareeraheedu sidaa oo ah dhexdeedu ay sidaa ahayd ayaa Dulmeygaag lagu ciyaari jiray. Waxaa jirtay maxay ahayd in wadanku libaax lahaa oo shabeel lahaa oo haddana lala saaxiib ahaa, maxay ahayd la sir yaqaanay. Libaaxi hebel magaciisa la yaqaana, libaaxi hebel baa caawa soo ciyaya, hadda waa cidiisa libaax meel ka ciyaya. Maxaa ka mid ahaa? Waa aarkii Daboole. Bal waayahe, waaba libaax dadka cunaaye, dabadan inuu la yahay goorma la arkay? Markaa dadka iyo dugaagu wax isyaqaan oo goor walba iska soo horbaxa oo kaymaha iskaga hor yimaad oo maxay ahaydee wada dhaqana oo istab yaqaan ayay ahaayeen. Waxaa jirtay tii oo caawa oo kale sidaa markaynu caweynayno, libaax isku mid maahaynoo laba libaax bay kala ahaa, midna dadqaad buu ahaa, midna xoolo cunun buu ahaa.
Oo midka dadqaadka ah dab baa la shidi jiray. Iminka sidaa markaynu nahay sakati baa inagu taagnaayo, dab ooga baa la shidi jiray. Galabtii baa lasoo guran jiray qoryo ardaayo, maxay yahay, dunqolaal caruurta loo diro. Caawo oo dhan dabkaasuu raggu ku dul caweynaya, dumarka iyo caruurta guryahay ku xiroonayaan. Libaaxaasa gaadh layska haya. Wuxuu samaynaya libaaxaasi inuu xoolaha usoo dhaco, uu maxay ahaydey xoolaha unu danleeyay. Midna dadqaad baa laydhaa, oo waa libaaxii dadqaadkaa, waa aarkii daboole, aarkaa daboole. Dadku maxay ahaydey waxay samayn jireen qal walba dabadiisana xitaa qori dablaa lagu shidi jiray oo la odhan jiray dumarkii carruurta iyo dabada uga soo dhici. Marka digtoori badan baa kaa laga qabay. Alxamdulilah, maantana waa adiga arkay meel walba leyrh baa ka iftiimaya. Wadankii libaaxu sidaa ahaa ee maxay ahaydey gaarhka layska haynayay, caawo dhan raggu soo jeedayay, imikana meeshaad istaagtaba waad seexanaysood ku gamaysaa. Nabadda Ilaahay ina siiyey iyo dugaagii xawayaanadii wadankii ka tegey oo dee wax wax cunayaaba jirin. Alxamdulilah, maskiba xataa yaraaday. Xataa mas baan cuni jiray, xataa mas ayaan cuni jiray. Aniga oo cararaya habeenoo baqanayo oo isla xaafadii hore u gaadh ayuu aniga halkaa farqay qabsaday mas. Masku sanqadhaydii aan dhacdhacdhac soo lahaa orodkii ayuu iisii diyaar garoobay. Masku istaagaa, madaxa ayuu saa u dheereeya, halkaa faraquu i qabsaday. Markaasuu aan xoog u dhaafay oon isqaban kari waay. Maski anoo arkaaya cad ay ahayd. Waxaa dhacday maski inuu halkii igaga hadhay uuna i cunin. Masasku saasay waddooyinka noogu fadhiisan jireen, abeesooyinku way jireen, abguri baa jirtay, xawayaanadii oo dhan way yaraaday, noocay doonaan baa noqdaan. Marka wax waliba dabadda u hoyan jiray, wuxuu doonaya in bini'aadan bu u badheerayeen.
Tusaale ahaan waxaa jirtay dhir ay dadku cuni jireenoo meelaha ka bixi jirtay oo haddana dawo ahayd oo ay dadku cuni jireen oo imika aan jirin. Bal haddaad noo sheegto dhirtaas.
Dhirtaas way badnayd, dhir la koobi karaayo ma aha. Waxaa jirtay dhir la yidhaa qaradhaab oo bini'aadanku ku noolaa, dee aan wax kaleba la haysan. Waxaa jirtay maxay de waddankeenna inaan markabna iman jirin, doonina iman jirin, maxay ahayd abaaruhuna sidan oo kale unu dhici jireen. Waxaa jirtay xoolaha in abaartu dadka ka fadhiisin jirtay oo la samayn jiray marka jiir laga waayo ee wax waliba xoolaha ka dhammaadaan in saantooda la dubto oo aynu ku soo noolayn. Soomaaliya haddaynu nahay, saanta xoolaheenna inaynu dubanno aynu ku soo noolayn ayaa jirtay oo xaqiiqa ahayd. Qadhaabkuna goor walba wax baxa ma ahayn, waxa weeyaan xilli roobaadka gugii ayuu qadhaabku baxaa. Marka waxaa jirtay qadhaabka midna kayd buu geli jiray oo gugii inta la guro ayaa jiilaalkii loo aayayay, midna intaa uu qoyan yahay uunbaa lagu noolaan karay. Qadhaabku laba u qaybsanaa, laba nooc buu ahaa. Waxaa jirtay maxay ahayd xooluhu markii gugii noo dhalaan ay noo irmaan yihiin, gaar ahaan lo'da iyo adhiga, subag baanu ka lulan jirnay. Subag kayd buu noo noqon jiray. Talabaad marka caanaha laga dhargo gugii ee maxay ahayday la barwaaqaysto, ciirta iyana waxaanu ka samayn jirnay kayd labaad. Ciirtu faar bay samaysaa, faarkaasi waxaanu ka shubi jirnay biyo laydhaa gulmud. Gulmudkaasaanu meel dhiganaa. Faarkaa adag oo fara badan ayaanu jawaano shootaliya ku wari jirnay. Jawaanadaasaa markay engegaan aanu ku cabayn jirnay. Jiilaalku markuu yimaadee caanihii yaraadaanee xoolihii guraan amase abaartiiba yarayso, caanihii ayaanu kayd la soo bixi jirno, sida raashinka aynu kolba iyar ka soo shuban jirno onu karsan jirnay. Taana waanu ku noolayn. Waxaa jirtay subagii aanu gugii dhiganay ee adhiga iyo lo'da labadaba laga lisay, geelu ma laha subage, in isagana booyin iyo qumbe aanu labadaba naloogu shubi jiray. Subagaana subaxii markaanu kala hayno xoolaha, salaada horaa la arooriyaa, hodhaanka la kalihiyaa si ilaa casarka dheer aad u soo noqoto oo maxay ahayd aan gabal kuugu dhicin ceelka dushiisa. Salaada subax ilaa cabaara 4ta ilaa 5ta ayaa la bixi jiray, ruuxa u dambeeya 5ta baxayay. Waxaa naloo sii dari jiray qof walba fandhaal subaga codcoda. Intaasuu maanta ku soo shaqaynayay wuu ku soo noqonay. Alxamdulilah, wax cudurana maanu qabin, shaqadayduna 100% maqsuud baanu ahayn. Marka sidaasaanu ahaan jirnay, dhaqankeenu saasuu ahaa. Marka fandhaal subaga ood saaka cuntay ma ku soo shaqayn kartaa maanta oo 5ta ilaa 3da galabnimo ma ku soo noqon kartaa?
Miyigii magaalada farqiga u dhexayn kara iyo caafimaad ahaan haddii noqoto?
100% kolley waa la wada ogyahay farqiga u dhexeeya. Qofka miyiga joogaa qabto maba qaban karo, sababta oo ah masaafo dheer buu socon karaa qofka miyiga jooga. Qofka magaalada jooga in kasta ama hada yaraado ama ha caafimaad badto, ma qaban karo masaafadaa dheer, ma socon karo. Waa midda u horeysa. Ta labaad, tamarta uu leeyahay ee waxqabashadana ma laha. Waxay se moodaa qofka magaalada jooga inuu dadka u tamar badan yahay oo u kardi badan yahay. Labadaba anigu waan soo maray, miyigana waan aqaanaa, magaaladana waan aqaanaa. 100% dadka miyiga jooga ayaa ka karti iyo adkaysi badan qofka magaalada jooga.
Maryan, gebagabadii waraysigeena aynu kusii siqeynaaye, iminka sidaad og tahayba geel fara badan baa magaalada koorniyaasheeda lagu hayaa oo ganacsi loo keenay in caanihiisu kale laga ganacsado. Sideed u aragtaa adigu, maadaama aad muddo dheer degeen aad soo dhaqanayso aad ka duwan tahay?
Waxaan u arkaa geela ganacsiga ah in aanu tayo badan lahayn, sababta oo ah wuxuu soo iibsanayaa ninkaa ganacsiga doonaya $1,500.
Oo dhashay. Markaa hashaa $1,500 maanta laga soo siiyey, ged bay lasoo baxaysaa. Waxaa la yidhi oy Soomaalida ku maahmaahdaa, shandhal geel nin lihina ma quudho, nimaan lahayna ma qaato. Waxaa lagu soo saaray qabtaa hashii sanadkaa markuu maalo ee 1,500 maaha, shantii boqol ayna soo celin, ayuu iyadii ilmihiiba isku iibinaya, dib celinaya. Tu kaloo badisaa oo dabeecad wanaagsan buu doonis odhanaya, hasha muu lahayn isagu. Markaa shandhal geel nimaan lahaynina ma qaato, nin lihina ma quudho. Shan markuu hasha ninku ka soo dhaliyo, nin kale uma quudho. Geel wuu qiimo badan yahay. Marka raggaa geela dhaqaya ee maxay ahayd ka ganacsanaya rafaad badan bay qabaan. Aniga talooyin badan bay iila yimaadeen. Waxaan ku odhi, mar haddaydaan daynin bilnasiib ku nasiibsada qaalmaha ugubka ah ee maxay ahayd 4 jirka iyo 5 jirka iyo 6 jirka ah ee idinka idiin rima, nasiibkiina ka qaata. Ma yeelaan intooda badan. Qof mid waliba wuxuu doonaa 10 halaad oo dhalay oo midba xero laga keenay. Waxaa laga keenaa maxay ahayd xuduudaha wixii ka shisheeya Itoobiya laga soo iibiyaa. Geelaas mar alla markuu hilaac baxo wuu ka hiyi kacaa, ilmihii intuu kaga taga xerada ayuu ka lumaa. Sidaasaa hasha lagu waaya. Markaa raggaa rafaad badan bay ku qabaan geela. Waxaa la dhahdaa markuu isdhalo xero dhalan. Geelu xero dhalan ma yahay ayaa la ydhaa, xeradiisa kama maqnaado. Markaa anagu geelaanu haysana waa geel isdhala, xero dhalan baa la ydhaa. Hadduu lumo sanad maqnaado, isagun baa yimaada.
Waa hagaag, haddii aynu intaasi kusoo dhaafno waraysigaasi aanu la yeelanay hooyo Maryan Xuseen Maxamuud, waxa aynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeena Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Reeriyo Hargeysa. Heesta Toobiye waxaa ku luuqeynaya fanaaniinta Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq iyo fanaankii Allah u naxariistay Cabdilaahi Diiriya Sooraan. Haddaba waxay isweydaarsanayaan ereyadan. Faadimo Cabdilaahi Kaahin ayaa ku horeynaysa, waxaana ay leedahay: Inay yahow tabaaliyo taariikh isbarashiyo tashi uu dhammaadee, nabsi waa tanoo kale, waa intuu ku taabaa ha ku qaadin tuurtee, taawilo ma sheegteen tii aad imarisee, ha ku tumanin, ha ku tumanin taladii taabkaad ku haysaa. Allaha u naxariistay Cabdilaahi Diiriya Sooraan ayaa isaguna waxa uu ereyada uu odhanaya ka mid ah: Inan yahay tudhaaliyo taariikh baabi'iso kugu tacab khasaare, taladeennii adigaa tartarada ka jabiyo tuuraha u yeelee, taahaan qarsanayaad taa taabanaysaa, toobiyeyse gabadh yahay tashi iguma laabne. Waa hagaagi, heestaasi ayaanu kusoo gebagelinaynaa barnaamijkeenna Xogogaal. Waa farsamadii Saacad Axmed Caydiid iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed iyo Amiin Cabdiqani Xuseen oo dhammaan idinku dhaafaya nabadgelyo.
Inan yahow tabaaliyo taariikh isbarashiyo tashi wuu dhammaadee, nabsi waa tamoote, waa intuu ku taabaha ha ku qaadin turte. Inan yahow tabaaliyo taariikh isbarashiyo tashi wuu dhammaadee, nabsi waa tamoote, waa intuu ku taabaha ha ku qaadin turte. Tawilama sheegteen tiaadi marise, tawilama sheegteen tiaadi marise, ha ku tumanin, ha ku tumanin taladii tabkaad ku haysaa. Tawilama sheegteen tiaadi marise, tawilama sheegteen tiaadi marise, ha ku tumanin, ha ku tumanin taladii tabkaad ku haysaa.
Inan yahay tudhaaliyo.
Taariikh baabiiso kugu tacab khasaare. Taladeennii adiga tartarada ka jebiyo turaha u yeele. Inan yahay tudhaaliyo taariikh baabiiso kugu tacab khasaare. Taladeennii adiga tartarada ka jebiyo turaha u yeele. Tahaan qarsanayaad taa taabanaysaa, tahaan qarsanayaad taa taabanaysaa, toobiyeyso, toobiyeyso gabadhyahay, tashi iguma laabne. Tahaan qarsanayaad taa taabanaysaa, tahaan qarsanayaad taa taabanaysaa, toobiyeyso, toobiyeyso gabadhyahay, tashi iguma laabne.
Tiranyada iyo tahwaniga maahe tukalad u hadatee. Waxaan ahay tilmaan dheer ti aad la socotee tuhunyuu ku qaadine. Tiranyada iyo tahwaniga maahe tukalad u hadatee. Waxaan ahay tilmaan dheer ti aad la socotee tuhunyuu ku qaadine. Terigaad fooshiyo tamba maan filaynine, terigaad fooshiyo tamba maan filaynine, ha ku tumanin, ha ku tumanin taladii tabkaad ku haysaa. Terigaad fooshiyo tamba maan filaynine, terigaad fooshiyo tamba maan filaynine, ha ku tumanin, ha ku tumanin taladii tabkaad ku haysaa.
Alla kuu tibeeyo kuna taakuleeyo adiga iska tuure. Towdaan isbaranaad taydii ilowdood tukale u dhaqaaqdee. Alla kuu tibeeyo kuna taakuleeyo adiga iska tuure. Towdaan isbaranaad taydii.